Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi waman saara calaa nahjihi watamasaka bisunnatih ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inama naxnu muslixuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walakin laa yashcuruun. Waida qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaluu anu'minu kamaa aamana assufahaa. Alaa inahum hum assufahaau walakin laa yaclamuun. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamanaa waida khalow ilaa shayaatiinihim qaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 11 ee ka mida suuratulbaqara bilowgeeda. Aayadahani waxay ka warramayeen dadka munaafiqiinta la idhaahdo, cudurka nifaaqa la idhaahdaa dadka uu ku dhacay ayaa ay ka warramayeen dhowr iyo tobankan aayadood aynu ku dhex jirnaa. Munaafiquna sidiisaba waxa weeyaan man yudhiru khilaafa maa yubtin, qof inoo muujisanaya wuxuu qarsanaya waxaan ahayn. Yubtinu sharan wa yudhiru khayran, wuxuu qarsanayaa balaayo iyo baas iyo shar iyo gaalnimo, wuxuu muujisanayaa khayr iyo wanaag iyo iimaan. Qofka mu'minka ahina maaha qof sidaa u daciifa, qof aan ka badrheeri karaynin wuxuu aaminsan yahay iyo aragtidiisa iyo mowqifkiisa ma ah, laakiin waa qof geesiya oo siduu cadowga ugu badrheedhayo ayuu ugu badrheedhayaa wixii uu aaminsan yahayna inuu dhayda ka caddeeyo. Munaafiqiinta waxa Ilaahay astaamahooda ku tilmaamay ama sifooyinkooda ku sheegay kuwan aynu markaa marayno si looga feejignaado oo iyaga la isaga ilaaliyo cudurka noocan inaanu adiga kugu dhicinna aada isaga ilaaliso. Nifaaqa ama munaafiqnimaduna waa laba qaybood: nifaaqun camali wa nifaaqun ictiqaadi. Mid isagu xagga camalka qofka gala, kaasi waa laga yaabaa inuu inagu badbadan yahay oo dadku si ay uga baxsadaanba way iska adagtay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay qofka beenta sheegaya markuu warramayo, walow dadkaba ha ka qoslinaya ama waxa dicaadeynaya, iyo qofka markuu ballan qaado ka baxaya, markuu waxyabooho beeninaya, marka uu doodayo ku doodaya been iyo xadgudub, in astaamaha munaafiqa taasi ay tahy. Dee taasina dad badan way iska haystaa, waa nifaaq xagga camalka ah, waa fool xun yahay runtii. Laakiin ka kasii khatarta badani waa munaafiqnimada xagga ictiqaadiga ee qofku sidiisaba gaalnimaba uu qarsanayaba. Astaamahoodii baa Ilaahay uu ka warrama, wuxu uhi: waidaa qiila lahum, marka munaafiqiinta lagu idhaahdo laa tufsiduu fil ardi, dhulka ha xumaynina, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay un kuwii wax hagaajinayay. Alaa hooyaayoo baraaruga buu lahay, innahum iyagu humulmufsiduuna, waa kuwa dhulbi'iska ah ee wax qarribaya, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, asxaabta nebigu siday u rumeeyeen oo kale, iimaanan ka iimaani saxaaba, asxaabta nebigu iimaanka daacadnimada ahay la yimaadeen oo kale idinkuna rumeeya alle marka lagu idhaahdo, qaaluu munaafiqiintu waxay idhaahdaan anuuminu miyaan u ashahaadanaynaa u rumaynaynaa Ilaahay kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga gaabani siday u ashahaateen ee alle u rumeeyeen oo kale. Asxaabtii bay sufaha ku sheegayaan. Alaa baraaruga baa Ilahay uhi hooyaay, innahum munaafiqiintaasi humu sufahaau, Waa kuwa caqliga gaaban ee aqoonta liita, walaakin laa yaclamuun, ismase oga oo way ka dhacsan yihin. Tilmaamaha munaafiqiinta ayaa Ilahay uu saddexdan aayadood ku sifeeyey. Ta u horraysa, marka la ydhaha dhulka ha xumaynina, dabcan dhulkii waxay ku xumaynayaan macsiyada, waxay ku xumaynayaan tusaalaha xuna yihiin. Oo sideedaba qofka muslimka ahi waa qof tusaale wanaagsana, gaalkii soo islaami lahaa, kii soo hanuuni lahaa, kii islaamka kusoo hiranayay, intoo dhammiba waxay eegayaan qofkan uga soo horreeyey ee kusii jira. Markuu yahay qof qowlkiisa iyo qalbigiisa iyo camalkiisu ay iswaafaqsan yihin, marka uu yahay qof lagu talageli karo oo mabda' lahoo daacadnimo leh, tusaale wanaagsan buu islaamka u yahay. Markaasaa dabeed cid waliba ay ku soo hanuunaysa oo la odhanayaa islaamku waa ka macaankaa iyo muuqaalkaa leh hebel uu helay oo kale. Laakiin markuu munaafiqa noqdo, kolba jambi dhigaya, meel loogu soo hagaagana aanu lahayn, xataa islaamkiibuu tusaale xun buu noqday. Oo waxaa la odhanayaa islaamku noogu yeedhaysaan sawka hebel oo kale maaha. Guuldarradaasuu markaa horseed ka noqday. Dabeetana waa nooc fasaada buu ku jiraa qofkani, nooc fasaada wey, oo waxa uu fasahaadinayaa diintii dadku ay kusoo hanuuni lahaayeen, ayuu markaa tusaale xun buu noqday. Midda kale, waxa macsiyada la yidhaahdo iyo dembigu isaga ayuu ka yimaadaa dagaalka iyo fitnadu. Macsiyada darteed bay ku timaadaa abaartu, macsiyada darteed bay ku yimaadaan cudurrada aafaynaya dad iyo xoolaba. Marka laa tufsiduu fil ardi kolka la ydhaa, war waxaan la yidhaahda macsiyada iyo gaalnimada noocani raad bay leedahay. Macnaha lilmacsiyati aathaarun fii xayaati alfardi waalmujtamac, nolosha qofka iyo ta ummadaba macsiyadu raad weyn bay ku leedahay iyo musiibo. Taa dadka ka daaya kolka la ydhaa, jawaabtoodu waxa weeye innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaaba ah kuwa hagaajiyaba. Saasay u yaqaanaa. Oo iminka gaaladu wax badan ay kharibayaan, wax badan ay dadka ku aafeynayaan, oo kibir iyo xadgudub iyo aqoontoodii oo dhinaca xun ay u isticmaaleenba iska leh, ayaa marka la ydhaha war waxaan ka daaya, waxay odhanayaan maya, horumarka adduunyada iyo farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo ilbaxnimadiisa iyo xorriyaddu waa sidan bay leeyihin. Xorriyadda la doonayo qofku inuu helaa waa ta noocana ee sidan wax u dhigaysa, waa iyagiyo wax fasahaadinaya. Marka waxaad arkaysaa arrimihii oo dhinaca xun ay ugu dhufanayaan, dadkana ay dhacsiinayaan inay tahy. Ilaahayna wuxuu idhi alaa innahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Iyaga unbaa ah kuwa wax qarribaya, keligood baa wax qarribaya, laakiin isma garanayaanoo qofkii marka uu liito, qalbigiina uu madoobaado, wixii wanaagsanaabaa la xumaanaya, wixii xumaanaa way la wanaagsanaanayaan. Mar labaad kolka lagu yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, siday dadku u rumeeyeen oo kale u rumeeya marka la yidhaahdo, yaa odhanaya? Nebigaa yidhi ama asxaabtaa ku yidhi, cid kastaaba ha ku tidhaahdo. Waxaa muhiima odhaahdaa muhiima iyaga gaadhay. Cidda waajibkan gudanaysee ku tidhaahdaa midkay doonaysa ha ahaato, laakiin cidda dee wanaaggan fartay waa cid waajibkeedii gudatay uun. Annaas, ereygan annaas oo halkan ku qorani waxa weeye dadka mu'miniinta ee niyaddoodu ay wanaagsan tahay, iimaankoodu daacadda yahay, naf iyo maalba ku bixiya wixii aaminsanaayeen, iimaankiinu sidaasoo kale ha noqdo kolka la yidhaahdo, ayay dabeedna dhaliishan soo jeedinayaan. Sidaasaanay tahay ficlanoo dee asxaabta ridwaanullaahi calayhim iimaankoodu waxa uu ahaa iyo siday Ilaahay u rumeeyeen iyo siday u camal faleen mid lagu daydaabay hayd. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sida alla u rumayseen oo kale asxaabta haddaad tihiin hadday u rumeeyaan, munaafiqiinta iyo ahlulkitaabku way hanuuneen baa Ilaha wuli. Waxay ahaayeen qarni aada u qaaliyahoo qiimo badan oo qurunta oo ummadaha oo dhan inuu ugu fadli badan yahay uu xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa asxaabtiise. Marka qarnigaas Nebi Maxamed bay goobjoog u ahaayeen, iyadoo waxyiguu ku soo degayo, camalkiisii iyo ficilkiisii wanaagsanaa ee quruxda badnaa, tarbiyadiisii bay qabeen. Marka iimaankoodu waxa uu ahaa iimaan horu marsan oo ciddii ku dayataa ku hanuunayso. Haddaba asxaabta kaga dayda kolka la yidhaha, waxay odhanayaan anuuminu kamaa aamana sufahaau, kuwaasi way caqli gaaban yihiin, sidoodoo kale Ilaahay u rumayn mayno. Waa kuwa qofka safiiha ahee liitaa ka caqliga gaaban ee awliyada Ilaahaya dhaliishan uu soo jeedinaya. Waa isla yaab isla diid baa laydha, oo qofka shaydaanku uu baleeyey ee uu xagga baatilka u baceeyey sidiisaba isagaa isla hagaagsan, isagaa isla hagaagsan oo ka wanaagsan wuu la yaabsan yahay.
Asxaabtii bay ku tilmaameen inay sufaha yihiin, caqliga gaaban. Gaaladu marka ay waddamada maanta tilmaamayaan muslimiinta ama dadka muslimiinta aqoon iyo diin iyo cibaade iyo camal ay wax ka sheegayaan, sufahaa unbay ku sheegaan, magacyo kala duwanna way u bixiyaan iyagoo xaqiraya oo dhaliilaya waddamada koobaad, waddamada soo koraya, iyagoo markaas u qarinaya waddamada habsaamo ee hadhay. Marka cumuuman sidaasaa goor walba isha hoose shayaadiinta ehelkoodu ay ugu eegayaan dadkaa la rumaysa. Alaa innahum humul sufahaau walaakin laa yaclamuun baa ilahay. Kuwa caqliga gaabani waa iyaga, waana isogeyn. Guuldaraana dhacday oo qofku markaanu isogeyn laftigeedana aad buu usii fogaanaya, liannahu wuu isla hagaagsan yihin, shaydaan baa u qurxiya wixii waday. Alla wuxuu idhi munaafiqiintii isagoo kasii warramaya: waidaa laqu ladiina aamanuu, kolkay la kulmaan munaafiqiintu dadka muuminiinta ah, qaaluu aamanaa, waxay leeyihiin waanu rumaynay Ilaahay, muuminiinta isku daraya. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, kolka ay u gooni noqdaan shayaadiintoodii waaweynaa iyo munaafiqiinta kuwii aabbaha ugu ahaa, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, idinkun baanu idin wehelinaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay bay leeyihin. Markii aanu ashahaadanay arkayseen waanu ku dheeldheelaynay. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa kuwaas iyaga ah abaalkooda marinaya, wayamuduhum wuxuu usii kordhinayaa fii duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyaga oo ku wareersan, iyagoo ku wareersan oo ku dawaqsan. Rabbunaa tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan xusay munaafiqiinta astaamahooda iyo aayadda lagu garanayaa inay tahay kolba cidda ay la joogaan ayuunbay la jiraan oo ay la mawqif yihiin oo ay la aragti yihiin oo waxay aaminsan yihiin ay kala mid yihiin. Leanna qofku dee wax qalbigiisuu ku degan yahayba haddaanu jirin, kolkuu ka gaalkaa u tago waa la maco, wuu u jiibinaya. Kolka uu mid mu'mina u tago waa u jiibinaya. Kolka mabda' kufri la wado wuu la wadaya, mid islaam kolka la wado wuu la wadaya. Waxba kama xuma, waxna kama xaraam aha. Dhankii loo ridaaba way u bannaan tahay isaga. Way dhici kartaa mararka qaarkood dadka qaarkood inay siyaasadda aragti noocaasa ka qaataan oo idhahdaan siyaasaddu waxay leedahay maslaxad joogta ah, laakiin mabda' joogta ah ma leh. Kolba wixii wax lagu helayo uun yaan waxba kugu soo xidhmine uwad, sidaa inay yidhaahdaan arrin qalada wey, aada u liidata. Laakiin qofka mu'minka ahi mabaadidiisa iyo usuushiisa iyo wuxuu aaminsan yahay waa lama taabtaan. Kolka ay mu'miniinta la jiraan aamanaa bay yidhahaan, shayaadiintooda kolka u noqdaan, shayaadiintu waa kuwii gaalada ahaa ee waaweynaa. Kolkaana waxay leeyihiin innamaa naxnu mustahzi'uuna, waanu ku dheeldheelaynee naga dhab may ahayn bay leeyihin. Ilaahayna isagoo u hanjabaya wuxu uhi allahu yastahzi'u bihim. Istihzahan aayaddu ay sheegtay Ilaahay xaggiisa ka yimi waa in la abaalmariyo iyaga, oo markaa wixii ku munaasib ahaa iyaga, istihze ku munaasiba weeye iyaga, oo qofka noocan oo kalea ee xadgudbay abaalmarinta Ilaahay uu siinayo ayaa markaas tani ay noqonaysa. Wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuuna, gaalnimadoodana Ilaahay wuu kordhinaya iyaga oo ku indhaloo kusii wareersan. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aantan la sheegayna indhihii qalbigaa dama, oo qalbigu wuxuu leeyahy indho waaweyn oo aad u iftiimayo oo meel dheer xaqa lagaga arko, tiiradoodu ay dheer tahay oo ka tayo duwan kuwan wejiga ku yaalla. Marka indhala-aanta nasku uu tilmaamaya waa tii qalbiga. Ilaahay baa waxau uhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata, baadida ku iibsaday, bilhudaa, hanuunka. Hanuunkii bay ka tegeenoo baadi bay beddel qaateen. Famaa rabixat, may faa'idin, tijaaratuhum, baayac mushtarigoodu, wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Kuwaa guuldarradu ku dhacday waxay isdhaafsadeen laba arrimooda aada u kala tagsan, hallow iyo hanuun. Hallowgiina way soo iibsadeen, hanuunkiina way sii bixiyeen. Alla wuxuu ku shabahay dad tijaaradii iyo ganacsi galay, dabeedna wax alla wixii liitay ee laga tegayna soo uruursaday, wixii tayada lahaa ee qaaliga ahaa ee dahabkii iyo miiddii saafiga ahaydna ka tegey. Ilaahay baa tilmaamay markaa tijaaradda in lagu guuldaraystay. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa bacmushtari lagu khasaaray, halka qofka mu'minka ahi tijaaradiisa uu ku horumarayo maadaamuu baadi ka tegey Oo uu hanuun qaatay. Ilaahay hanuunka ha inagu hanuuniyo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.